Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ku tegay fariisimaha dagaal ee deegaanada Galmudug. In ka badan 100 ruux oo lagu dilay dagaal ka dhex qarxay Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan shirkii Afisyooni oo mar kale furmay iyo qodobo la isku mari laayahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay xarumaha xiriirka la tacaalidda COVID-19 ee 449. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan markab sirdoon oo lagu qarxiyey Badda Cas. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxda Daacish oo afduubatay 19 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Marka horese u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Warka ruuxuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosho admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warka ruuxuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo labasho wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu booqasho ku tegay fariisimaha dagaal ee deegaanada Galmudug gelinkii dambe ee shalay. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Diiriye Cali, Xamda Beella.
Kadib safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib ugu soo laabtay deegaanada Galmudug, waxa uu kormeer indha-indheyna ku tegay difaacyada hore ee ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanka Sinadhaqo iyo deegaano kale oo nawaaxiga ka ah. Ujeedka safarka kormeerka madaxweynaha oo ahaa u kuurgelidda xaaladaha saraakiisha iyo ciidamada jiidda hore kaga jira difaacyada dagaalka. Waxaa ku wehelinayay safarkiisa wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ay ku jiraan tan iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa cirib tiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan, oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waa laga siiyey.
Way imaan jireen, wayna tegi jireen, iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadooda ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Annaga cabsi kama qabno, xabadaa layn ku dhifanayaa iyo khawaarijta maaragtay daday meelo u dhigeen iyo daday maaragtay meel u geliyeen, dhagar u geliyeen, kama qabno cabsi. Waa naqaan dhagartooda iyo khiyaanadooda xun oo raqiiska ah oo ay ku bannaysteen nafta iyo maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waan idin raacaya ilaa yidhaah. Annagu deegaanno iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hor taagannahay argagixisada. Maahan Galmudug oo keliya, maamullo aan ka hor taaganna, aan hubno inaan haddaynan hor taagnayn ay dhagartooda dhaqso ku gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hor taagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaara oo dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno oo xorayno xaq noogu leh.
Xamdi Diiriye Cali Xamdabeela, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.
Shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir uga socday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa dib u bilaabmay, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka maqan yahay. Sidoo kale shirkaasi waxaa jira qodobo dhowr ah oo la isku fahmi la'yahay, sida warbixinta warkan oo inoogu faahfaahinayo waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Waxaa guud ahaanba fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, kaas oo maalmihii u dambeeyey si horedhaca uga socday xarunta Afisyoone, iyadoona la filayey in is-afgarad intii laga gaaro loo gudbo shirweynaha arrimaha doorashooyinka looga tashanayo. Hase yeeshee guud ahaanba maantay ayuu soo afjarmay. War ka soo baxay goordhaweyta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba shirkaani uu sii socon doonin, maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland ay yihiin kuwa jidiyo jahadiid ah oo aan danaynaynin in dalka ay doorasho ka qabsoonto. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay maantay u cadaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho uu asaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 16-kii Febraayo, waana wax laga xumaado in labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan jid iyo jahadiid aan doorasho ogoleen. Waa sida hadalka ay ku dhaheen xukuumadda Soomaaliya.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli rajo badan laga qabay shirka maantayta ka dhacayay magaalada Muqdisho, kaas oo la filayey in is-afgarad dhaba laga gaaro, kadibna loo gudbo arrimo doorasho oo sax ah. Ilaa iyo haatan lama oga waxa ka dhalan karaa is-afgarad la'aantani iyo weliba tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadi karaan madaxda dowlad goboleedyada diidan iyo weliba kuwa doonaya iyo kuwa federaalka intaba. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwa.
Si loo dardargeliyo howlaha la dagaalanka caabuqa COVID-19, islamarkaana loo heli lahaa xarumo caafimaad oo dheeriya kuwa oo lagu dabiibo dadka uu soo rita COVID-19, ayaa waxaa maanta kulan deg dega yeeshay guddigii dhowaan loo xilsaaray arrimaha ka hortagga COVID-19 iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug. Kulankan oo lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii bulshada loo fahansiin lahaa qaadashada tallaalka COVID-19, islamarkaana loo wacyigelin lahaa, ayaa waxaa warbixin laga dhegaystay ugu horreyn guddoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl iyo qaar ka mid ah howlwadeenada ka shaqeeya arrimaha ka hortagga COVID-19.
Siyaadaa maahan, waxaa la doonahayaa tallaalka gurigaagii baa lagugu keenay, deegaankaagii baa lagugu keenay, magaaladaadii, tuuladaadii.
Marka waxaa loo baahan yahay in ay qaataan dadku tallaalka, inay maxay ahayd macallimiinta iskuullada, ciidamada amniga, dadka waayeelka iyo dadka maxay ahayd dhammaan in la qaataaba loo baahan yahay.
Karo. Way jiraan qolyo oo maxaanku idhaahay suufusnaa'iya la yidhaahdo oo xaqaa'iqda diida, way jiraan adduunka, horey u jiri jireen, maqan hadda inay jiraan iyo in kale. Waxyaalaha xaqaa'iqda jira, adigoo halkan fadhiyuu ku leeyahay, adigii maaha waxaani buu ku leeyahay. Marka cudurkani caalamkana wuu ka jiraa, gobolkeenna iyo deegaanka aan joognana si rasmi uga jira.
Dhanka kalena, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Doctor Liibaan Cabdulqaadir Macalin, ayaa isna warbixin u sharaxay guddiga la xiriirta COVID-19.
Inaa bulshada la hadalno oo aniga aan waxaa ka hadlaa COVID-19 vaccine. Bulshadeenna waxaa laga dhaadhiciyey inuu arrimo badan oo talaalka uu leeyahay ay ka mid yihiin qofka hadduu qaato inuusan dhalayn, in uu dhiig xinjiruu leeyahay, inuu complicationo badan leeyahay. Marka waxaa u sheegaya inaysan waxaas aysan wax ka jira aysan jirin. Cudurkan loogu talagalay in talaalka ay qaataan oo aysan waxaas bulshada dadka loo sheeg sheegay aysan jirin.
Sidoo kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa isaguna sheegay in dadka Gaalkacyo ay kula talinayaan inay qaataan tallaalka COVID sagaal.
Waxaan rabaa inaan kelmadeyda laba qodob ku soo koobo, insha Allah. Qodob koowaad wuxuu yahay, maanta waxaa halkan shir ku wada yeeshay maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo guddigii loo xilsaaray arrimaha ka shaqaynta marxaladaha COVID-19. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno saaxiibadii iyo dhammaan mas'uuliyiintii nagala shaqaynaysay ka maamul ahaan arrimaha COVID, guddigii aan u xilsaaranay arrintiisi waa soo gabagabowday, sistamkiisii iyo dhismihiisii iyo guddoomiyaashiisii ayagaa qeexi doonee way dhammeeyeen, akoomadiina waa gabangabo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diirihi Isxal, isagoo sheegay inay soo saari doonaan awaamiir la xiriirta dadka aan qaadan tallaalka COVID-19.
Nooma dhimanaan filaya wacyigelinta intaas waa wadnay. Waxaan samaynaa magac qaabkaasaan isticmaalana hadda wixii ka dambeeya ciddii la arkay magaalada dhexdeeda ayadoo face mask wadan in ciidamadu xiraan baan rabnaa inaan marka waa ku amraynaa qofkaan face mask wadan ha la xiro, ganaxna ha laga qaado si uu asagana loogu naxo, ummaddana uusan u halakayn. Macallimiinta iskuulaadka waa xiray hadda, laakiin macallinka dee 35 arday u dhexgelaya oo aan tallaalnayn ma aqbali doonno mana yeeli doono.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xalay kormeeray xarunta xiriirka dadweynaha ee la tacaalidda cudurka COVID-19 iyo sidoo kale xarumaha ay ku shaqeeyaan guddiga Badbaadi Nafta oo ah guddi la tacaala cudurka COVID-19. Haddaba ra-iisul wasaaraha booqashadiisa kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirogeliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, in ay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-kii saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan.
Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah Badbaadi Naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina, siiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah, sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa Badbaadi Naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, qaybihii hore ee warka ayaynu ku guda jirnaaye, in ka badan 100 ruux ayaa waxa ay ku dhimatay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, sida warbixinta warkan uu inoogu akhrinayo waryaheena Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf Altesta.
Maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaana ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo aad u fara badan. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, isagoona sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay ka dileen 25 ruux kadib markii ay soo weerareen. Wasiirka oo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo difaacanaya shacabkooda ay gaareen guulo waaweyn, howlgalkana uu sii socon doono. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Canfarta Axmed Xumed oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo 100 askari oo labadaasi dhinaca, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay weerarka soo qaadeen. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida waxay weerareen aagaga Haarug iyo Gawane, iyagoona adeegsanaya hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin. Carruur iyo haween ayaa la dilay iyagoo hurda, ayuu yidhi Axmed. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemay xiisad dagaal oo u dhexaysa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Yuusuf Cabdiraxmaan Alteso, telefishinka Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxda ka dagaalanta Bariga Dhexe ee Daacish ayaa waxa ay afduubatay 19 ruux dalka Siiriya. Maleeshiya gacansaara leh kooxda Daacish ayaa afduubatay ugu yaraan 19 qof oo u badnaa dad rayida, kadib markii ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen magaalada Al Sa'ayn ee bartamaha wadanka Siiriya. Afduubkan oo Talaadadii dhacay waxaa sideed ka mid ah dadkan ay ka tirsanaayeen ciidanka Siiriya, halka 11-ka kalena ay ahaayeen dad rayida. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay qof rayida, halka ay dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Sanaa. Inkasta oo Daacish laga saaray dhulkii ay haysteen bishii Maaj ee 2019, haddana waxay sii wadaan weeraro waxyeelo leh oo ka dhaca Siiriya oo dhan, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxdan maleeshiyada ah ay sidoo kale bartilmaamadsadeen xogaga dimuqraadiga bariga Siiriya ee Maraykanku taageero. Agaasimaha hay-adda kormeerayaasha Siiriya ee fadhigeedu yahay Ingiriiska, Raami Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inkasta oo ku dhowaad maalin kasta ay duqeymo cirka ah fuliyaan Ruushka oo ah xulafada ugu weyn Siiriya, haddana Daacish ay weli khatar ku yihiin Siiriya iyo xogaga madaxweyne Bashar al Asaad. Daacish waxay ku tiirsan tahay unugyada yaryar ee awoodda u leh inay ku dhex dhuuntaan goobaha gacanta ugu jira taliska Asad iyo meelaha dadka ku badan yihiin, islamarkaana ay fuliyaan weeraro deg deg ah, ayuu u sheegay VOA oo taleefanka ku wareysatay. Maleeshiyadan waxay si fiican u yaqaanaan meelaha ay ku dhuumaalaystaan iyo meelaha kale ee ku yaala Syria sida Batiya, ayuu Raami Cabdiraxmaan sii raaciyay hadalkiisa. Cabdiraxmaan ayaa intaa ku daray in labadegaanka Siiriya ee loo yaqaana Batiya ay ka dhaceen afduubyo badan oo ay geysteen maleeshiyada Daacish bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, markab sirdoon ayaa waxaa lagu qarxiyey Badda Cas, waxaana markabkaasi laga leeyahay dalka Iiraan. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa shalay lagu qarxiyey Badda Cas, gaar ahaan inta u dhexaysa xeebaha Yemen iyo Eritrea. Markabkaasi oo lagu magacaabo Savis waxaa la sheegay inay la kacday miinabadeedka, waxaana soo gaaray khasaare aan weli la shaacinin. Telefishinka Al Hadath ayaa baahiyey inay Israa'il ka dambeysay howlgalkaasi oo u muuqda mid argoosi ah, kadib markii Iiraan lagu eedeeyey qarax lala beegsaday laba markab oo Israa'iil ay lahayd. Sarkaal Maraykan ah oo magaciisa la qariyay.
Ayaa sheegay. Sarkaal Maraykan ah oo magaciisa la qariyay ayaa u sheegay wargeyska The New York Times inay Israa'iil xalay kusoo wargeliyeen inay qarxiyeen markabka sirdoonka Iiraan ee Saviz. Markabka la qarxiyey waxa uu dhowr sano ku sugnaa Badda Cas, halkaasi oo la sheegay inuu soo galbin jiray maraakiibta ganacsiga ee Iiraan ee ka gudba gacanbiyoodka Badda Cas. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal. Waxaa warka inla socodsiin anigoo ah Mahad Dhukan Yuusuf, dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.